Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa ciyaar basketball oo ka socota dugsi sare oo kubadda kolayga ah. Kooxda Wolves ayaana laga hormarayaa oo waxaa ka hormaraysa kooxda kale. Waxaa haraya 4 4 daqiiqo oo keliya. Tababaruhu wuxuu ku amrayaa inay wiilasha u baasaan ninka ugu active-san si uu u keeno natiijada guusha oo ayagana dib u soo noolaadaan. Wiilashu waxay raacaan qorshahaas. Masonna wuxuu si degdega u dhaliyaa laba dhibcood. Laakiin Mason wuu mashquulaa markuu arko nin aad u holcaya oo ka dhex muuqda dadkii kubadda daawanayay. Ciyaartu waa socotaa. Den mar kale ayuu u tuuraa Mason kubadda. Markii Mason kubadda uu tuurayo ilbiriqsiga u dambeeyey, waxa uu arkayaa si cabsi leh ninkii gubtay oo gacanta u soo daagaya oo dhankiisa u soo socda. Si kastaba ha ahaatee, Wolves waxay kubaddii dhalinaysaa gooshii, wayna guulaysanaysaa. Kooxdii Masal ayaana dabaaldegaysa ayadoo faraxsan. Kim Masal aad ayuu u argagaxsan yahay oo waxa uu u cararayaa qolka dharka lagu beddesho. Markuu sanduuqa furayo, wuxuu arkayaa maqaarkiisa oo gumood gumood leh. Waxa uu tuurayaa waxyaabo badan oo sanduuqa ku jiray ilaa uu ka arka markii dambe shay qariib ah. Cod hoose ayaa magaciisa ugu yeeraya. Mason wuxuu raadinayaa miisaan bir ah, markaasna guriga waxaa soo geliyay ninkii gubtay. Masal wuxuu isku dayayaa inuu wakhti degdega ku kala jabiyo miisaanka si uu ugu dhufto bahalka. Markuu albaabka fiiriyo, waxa uu arkayaa saaxiibadiis oo si degdega ku soo gelaya, markaasna wuu nafisayaa oo waxa uu qaadanayaa neef. Laakiin markuu qubaysanayo Masal, waxa uu maqlaa buuq. Markuu hoos fiiriyo, waxa uu arkayaa qiiq badow oo ka soo baxaya hoostiisa. Markuu soo jeesto, ninkii gubtay ayaa waxa uu ka qabanayaa qoorta, waxa uuna gacantiisa ka gelinayaa dhuunta ilaa uu ka gubto Masal. Masal saaxiibadiis waxay u soo ordayaan dhanka suuliga markay maqlaan qaylada, waxayna arkayaan Masal oo halkaa gubtay ilaa uu ka geeriyoodo. 6 bilood kadib sheekadu waa isbedelaysaa. Gabar la yidhaahda Chris ayaa waxay u guuraysaa guriga adeerkeed. Ayadoo daaqadda ku sawiraysa sawir ayay hal mar bas waxay galaysaa miir daboolni. Laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaaraya in adeerkeed, waxauna u sheegayaa inuu ka caawinayo kala dejinta alaabteeda. In adeerkeed ayaana wuxuu tusayaa Chris iskoolka. Chris waxay isbaranayaan gabar la yidhaahdo Elite. Chris waxaa loo qoondaynayaa sanduuq ka samaysan alwaax oo ku qoran yahay magaca Horsi. Mason saaxiibkiisna wuxuu u sheegayaa inuu ahaa saaxiibkiis naynaastiisii. Iyo saaxiibadiis ayaa si lama filaana u hareereynaya Chris, waxayna u sheegayaan sanduuqa inaan la isticmaalin oo ay tahay saaxiibkood xasuustiisii. Saaxiibtiis ayaa waxay u sheegaysaa inuu yahay iskoolka iskool qadiimi ah oo sanduuq walbaba qof uu hore u lahaan jiray. Jane wuxuu ogaanayaa Chris inay tahay ardayad cusub oo horeyna uga soo baxday iskool hore, waxauna samaynayaa inuu fawdeeyo oo ku dhaho iskoolka hore waxaa uga soo baxday aabbaha baa dishay. Elite ayaa waxay ka hortegaysaa Dane hadalkiisa xun, laakiin wuu sii wadayaa. Ugu dambayn Chris waxay ku dhufanaysaa Dane meel xasaasi ah. Dhammaan macallinka ayaa ardayda wuxuu ka xukumayaa, markii laga reebo Chris, inay bannaanka uga baxaan iskoolka, waayo waxa ay sameeyeen buuq iyo rabshad. Markay Chris furto sanduuqii, dhammaan waxay ka helaysaa alaabtii Mason, waxayna samaynaysaa inay mid mid u baarto. Halkaasna waxaa ku jira firimbigii mucjisada ahaa. Waxay maqlaysaa codad hoose oo ku dhiirigelinaya inay furto firimbiga. Marka ay furto, waxay arkaysaa firimbiga, balse inta aysan afuufin ka hor waxaa dhacaya gambaleelka iskuulka. Si deg deg ayayna u xaraynaysaa. Inta lagu guda jiro fasalka, macallinku wuxuu arkayaa firimbiga, wuxuuna ogaanayaa luuqad nooc kalaa inay ku qoran tahay firimbigan. Markuu macallinku turjumo farta ku qoran qoraalka firimbiga, waxay noqonaysaa u yeer dadkii dhintay. Macallinku wuxuu go'aansanayaa inuu firimbiga haysto si uu u ogaado qiimihiisa taariikheed. Laakiin markay baxaan ardaydu, macallinku wuxuu maqlayaa magaciisa cod si hoose ugu yeeraya. Ugu dambayntiina wuxuu samaynayaa inuu afuufo firimbiga. Daaqadda ayaa waxay bilaabaysaa dilaac, codad cabsilena way soo baxayaan. Habeenkii dambe waxaa soo muuqda nin argagax leh, waxa uuna samaynayaa inuu macallinka u dilo si naxariis darro ah. Markii dambe waxaa la ogaanayaa inuu yahay firimbigan habaar qadiimi ah oo meel ku xaraysna. Waxayna dhammaantood isku wargelinayaan qofkii maqla firimbigan inay geeridiisu soo degdegayso. Qof walbana markaa waxaa lagu dilayaa sidii uu mustaqbalka u dhiman lahaa, weliba sidii uu usoo dhiman lahaa si ka soo horreysa. Kooxda Chris iyo Elite waxay isku dayayaan inay ogaadaan sidii loo joojin lahaa habaarkan. Waxay la kulmayaan ayeeyada Mason, taasoo la yidhaahdo Ifi, waxayna u sheegaysaa inuu firimbigan horey u laayay dad badan. Si habaarka loo joojiyo, waa inuu qofka dhiiggiisa qof kale u hadiyadeeyaa, sidii markaas uu joogsato qofka geeridiisa, bay leeyihiin. Sheekadu way sii soconaysaa, mid mid ayayna u dhimanayaan saaxiibadood, dhammaan ayagoo si cabsila u dhimanayaan. Grey waxaa dilaysaa habar duq ah oo ku bedelanaysa jirkeeda. Daynna waxa uu dhimanayaa sidii shil baabuur inuu galay oo dhan, oo shirkiisoo dhan ayaa jajabaya. Rayna sidoo kale wuxuu ku dhimanayaa mashiin burburiyo biraha.
Ugu dambayntiina waxay isku dayayaan si inay geeridan degdega u dhacaysa inay isku dayaan inay joojiyaan, balse barnaamijkaas uma suurtagelayo. Elite waxay isku dayeysaa inay dhammaan saaxiibadeed badbaadiso, balse taas uma suurtagelayso. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysanaysaa inay Chris badbaadiso oo ay ka hor istaagto dadkii dili lahaa. Nooh oo ahaa nin aad u shar badan ayaa wuxuu isku dayaa inuu Chris dilo, balse way ka guulaysanaysaa oo ayada ayaa dib baxaysa. Sidoo kale firimbiga habaarnaa ayaa waxaa qabsanaysa rasaas, taasoo u muuqata inuu ku istaagtay meesha shartiisii. 3 bilood kadib Chris ayaa waxay isku dayeysaa inay nolosheeda bedesho si ayna farxad ugu noolaato. Saaxiibteed Elite ayayna la noolaanaysaa oo halkaas isku raacayaan. Balse gabar kale ayaa firimbiga mar kale waxay ka dhexelaysaa iskuul kale, waxayna samaynaysaa inay afuufto dhammaan musiibadii oo dhan hayaan haddana dib u bilaabanaysa. Saaxiib, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan followna soo dhaha, YouTube-keennana subscribe noo saara. Mahadsanidin.